War kalamaanay, waxaa la yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye.
War Ilaahay rasuulkiisu waxay noo sheegeen in qisaasta noloshu ku jirto, xataa kan la qisaasayo xadka laga oofinayaana dani ugu jirtaa.
Warwarkayga dhex gelina, maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxay xukuntay Sayd Cali Macallin Daa'uud oo awal ku eedaysnaa inuu gubay xaaskiisii Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis. Dil toogasho ayayna maxkamaddu ku xukuntay. Garsoorihii maxkamadduna markuu xukunka akhrinaya wuxuu yidhi: Sayd Cali hadduu awal eedaysana ahaa, hadda waa dembiile.
War abuukaata Xalana oo Sayid Cali u doodaayay wuxuu yidhi xukunka maxkamadda kuma qanacsanin, sharciguna wuxuu noo oggol yahay inaan racfaan ka qaadanno. Saacaddan hadda la joogana racfaanaan ka qaadannay.
Warnamiyow, ra'faan ra'faankuusin sheegoytan af Soomaali min iilamiyin af Soomaaliyaytan aniina barado.
Waar madayow, eeddaa Somaliland u jeedinaysid midna qabato maaha.
Ubow soo taasoo tarxiil shidheen maaha.
Now waar annagaba Laascaanood waana alka tarxiilay.
Itarxiilay baa la tarxiilayo lees wada tarxiil.
War saxaafaddu waxay weydiisay marxuumad Luul aabbaheed goormaa la aasaya maydkii Luul weli firinjeerow kuugu jiraahe. Kadibna wuxuu ku jawaabay la aasi maayo saaxiibkeeday suge. Marka waxaa lala yaaban yahaa dantooda Cabdicasiiska leeyahay. Qabowgu cadaabka uu ka mid yahay maydka cadaabka lagu dhexaayo.
Aryaadhaha, diinta islaamku waxay qabtaa meydka in aaskiisa la dedejiyo. Marka inkastooysan bannaanayn in meyd farinjeer laysaga heesto, haddana muggi Sayd Cali gobollada dhexe laga soo qabtay ooba gacanta amniga la soo geliyey oo ay ehelkeeru hubsadeen inuu gacanta amniga ku jiro, ayba ahayd in la aaso. Haddana muggi ay arkeen in maxkamad la soo rogojiyey inay aasaanay ahayd. Mugga beriga oo toogasho lagu xukumay in marxuumadda aabbaheer yidhaaho weli waa ku sii jire, wax la yaqaan maaha, cidda lagu nacayhaana ma fahmin.
Warnamiyow, markii hore gadgadoonkin ala ka shakiisanaaye, laakiin hadda wala ka shakii miyaalan.
Oo hadda waxaan maqlay racfaana laga qaatay xukunkaase, inta maxkamadda sare dacwadu ka socoto maydkaasu haddana ma faranjiyeeru ku sii jiraa?
War gobollada dhexe saddexdii wiiloo adaga labada wiil ka dishay ama uu yidhaah la toogamaa ilaa lagu soo daro kii afaraad.
War nin walba cadaaladda sida uu rabo ayuu u yaqaanaayoo Soomaali waa la ogaaday.
Warnamiyow, kulle fidna antalgeel ya dheegi jiri fidna kulisha isingu sababtoo eh hata ka hor bariiri madidad laka dhamaay dadkiisin faranjiteerka aruurideen hata lankili dile ino lankili kudili faranjiteer galada fiilisin ha bilawtan ahaayey hadilisin kukabadi may gaag an letin.
Kaabartaa kaabadii maa ka dhacda hadda?
Warba ummadayo cadaalad akhri jidha.
War Bashiirow, Puntland kama jirta miyaadna leedahay?
War Bashiir Boosaaso war kama hayee, xalay nalkaa loo dansadaa la yidhi, waana laga adeegtay.
Waa lisu madoobaystay ya dheegi jiray, waa lanis midoowaysaday.
War maliifadaa loo gaabiyey?
War waxaan maqli jiray nalka dami, daaqadda ha xirin, adna ha isdilin.
War aniin waliba dheegi jiray nalka hore demihey, gudaha daar, daaqadda xeran fur, soo deg.
Waar anna waxaan maqli jiray soo dege soo dege saarkii duleedow soo degi.
War waxba lidiinma sheegi karee, warkaa ku dhex rafanine. Masiibadii oo Shabaab iyo Daacish loo kala garan waayey ayaa xalay laba xaafadood oo Boosaaso ka mida soo galay. Nalka in la damiyeyna dadka ku amreen. Hadda dukaamadii iyo baqaaradiina waxaa la sheegay maxaa inay raashin ka rarteen oy ka adeegteen. Laakiin waxaa aad la yaab u lahayd markay falkaas samaynayeen khawaariijtu ciidamadu inay xaafado kale isku boojaynaayeen ayagoo leh howlgalaan ka wadnaa.
Ihoodii aan ku hubsada ya ku dhiiday.
Oo ma waalan yihiin ciiddiiba ma dhowey, xaggay u tukaamaysanayaan?
Waramay Ramadaan ku diyaar garoobayaan.
Marka maatada xoolahooda miyay ku soomayaan?
War khawaariijta xaaraan iyo xalaalo uma kala socna, xoolana ma lehe, waxay ummadda ka dhacaan ayay isticmaalaan. Weliba waxay ku heesaan xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma.
Warba anugu khawaariijta lama yaabanaya, waxaan la yaabanahay shirkadda nalka damisay ee maqashay amarka khawaariijta iyo madaxda ciidankii meesha kale u dirtay. Marka madaxda Puntland waa inay baaraaniin arrinkaa.
War Bashiirow, haddaadan khawaarijtiiba la yaabanayn, shirkadda masaakiinta ah oo amarka la siiyo qoriga lala kor taagan yaho haddii ay diidaan la gowracayo, maxaad kula yaabtay?
Waar jawaan xaala guday oo Galgala tegey baadigoobay miyaa ka dhacday?
Bow inkastay Boosaaso baryahan dambe xaalkeeda uusan fiicnayn, haddana Puntland inteeda kale horumar weyn baa ka jira. Idinkana waxaan idinkula talinayaa afar Daacisho buraa ka soo baxday inaydaan ku mashquulin oo aydan buunbuunin oo wax weyn ka dhigin. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War Bashiiro, walakadayda mahayto haddii aad daacad gobta mayn ari wayti in dhibaata igu filane faraqaan ku heesta weli faalka aan shaqo maygu soo fadhi xun yahaye.
War kalamaanay war ma haysaane.
Now waar maanta o dhan maxaanu daldalayni?
War waaqlow, adugu shib iska dhe, dabaaldega Burcamada aadan ka qayb gelin.
Now waar sidaan u daawanayaadu baad ka warhayn.
War dad falanaatiina warka ha iga qasinine, ayraboorka Aadan Cadde labadii maalmood oo lasoo dhaafay wow xirnaa.
Raan wenjiye bishigileetilka baradaay misbaloonilika dheelay.
Now war haddaa hawadii nagu qabsateen inaannu iliboorkiina xiri.
Waa filay.
Arbow, Somaliland airportka Garowe ma xiri kardho.
War anigu waxaan inkala hadlaya waa garoonka Aadan Caddee. Waxaa la yidhi gabadhii wasiirka wasaaradda gaadiidka ka ahayd waxay tidhi rakaabka diyaaradaha raacaya haddaan qofkiiba $9 oo lacagahoo dulsaara ousan bixin, diyaaradu mana duuli karto mana soo degi karto.
Wax kala soconaya mala miyaa ka dhacday?
War ma toos bay u qanaday?
War afar jidliba buuhe beledkuma eerboorkan dhaadhikati.
War hadda amay gardarra garab og tahay.
Arbow, ma dhici karto qof shacab oo dalka ka dhoofahaya in lacag la iska weydiiyo.
Aryaadhaha, hadda ma waxaad la shir timideen eeraboorkii Gabarow u xiran yahay?
War Cabdullo, 2024-aa la joogaahe. Wariyihii khawaarijta la shaqayn jiray Jamaal Cismaan wuxuu yidhi Xamdiya Xamar iga soo tarxiishay.
Now war hablii waa u taaglaadiina markaasaa Somaliland daadaansanaysiin.
War kalamaana dhowr jeer baa idiin digaya. Waxaa la yidhi dadka xilalka hayaa dhaliil uma dulqaataane, kalamaanna waa jecel yihiin inay wax sheegaane, iyagaa kuraastii hayoon sheer ku leenahaye, hadday shacab sideennaa yihiin cidima maagteene, musuq maasuq weeyaan inay nagu hor qaataane, maxaa aniga iga galay haddii laysxiriiri doono?
War kalamaanay, war ma sugtaan? 10 jeerna waad iga qasteene. Ayraboorka dhibaatadaasoo ka taagana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aardig ka yidhi.
Sow dig u dhaha diyaaradu waa kama digi kartaa la yidhi.
Dee haddaa $9-kii ma iska bixiyey.
Obow, odagiina ma lagu dayey?
War kalamaanay, anugu waxaan yaabay markaan arkay derbi madaxtooyada agteeda oo ay ku qoran tahay dal walba dadkiisaa dhisa, oo ciyaal derbi jiifu ay habeenkii seexdaan maalintiina ku dayacan yihiin.
War dadkii dhisi lahaa soo iyaga maayay la sugaayaan?
War Allaha idin caafiyo, waad xanuunsantihiin waana layn soo galay, sidaanna caadi kuma tihidine. Ra'iisul wasaaruhu asagoo ayraboorka dhex taaganaa la arkay oo dadweynihii bixi weysanaa raalli gelinaya, oo shirkadihii diyaaradaha laga joojiyey raalli gelinaya. Wuxuuna yidhi waad fasaxantihiin, cid ina hor istaagi kartana ma jirto, kuwii idinlu gooyana tillaabaa laga qaadayaa. Waxa dhacayna waa ceeb iyo waxaan la filayn.
War hadda warqad wiiftaamaa laga soo daba saaray.
War xilligii wiiftada miyaa la gaaray?
War shacabku markay ra'iisul wasaaraha arkaan cadaaladaan rabnaa ma dheheen.
War ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi shacabka garoonka ka dhoofaya lacag dulsaara cid saari kartaahi ma jirto.
Obow, kuwii laga qaaday ma loo celinahayaa?
War tillaabaa laga qaadaa miyaan lagu dhihin?
Bow, wax laysla wada ogyahay baa la rabaa inanta in lagu kartabaxee, iyadoo aan laga wada tashan cid xil ka qaadi kardhaa ma jidho.
War Bashiirow, markii loo dhiibayayaa lagala tashtay.
War ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo maanta ka qayb galay shirka culimmada ee loogu magac daray dacwada salafiga, waxaana looga hadlayay dagaalka khawaarijta iyo sidii culimmadu u garab istaagi lahayd, ummadda Soomaaliyeedna loo gaarsii lahaa dacwada diinta Islaamka, culimmadana laga rabo inay xaqa bayaaniyaan.
War badda Soomaalida diinta Islaamka waa yaqaaniine, ma cidkay nagu soo biidhay?
Waar wallaweynay maydin maqal wax ku qaadan mayaysaan wacdaaraha adduunke weydiiya culimada.
War warkaan naga dhex gelinine, ra'iisul wasaaruhu wuxuu culimmada iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheegay in ay lama huraan tahay diinta Islaamka in si sax ah loogu dhaqmo, cadowga diinta Islaamka ku soo duulayna dalka iyo dadkaba laga difaaco. Khawaarijtuna waa cadowga koowaad ee dunida Islaamka dhibaatada ku haya, diin iyo nololna nooma oggola intay jiraan.
War calaa kulli xaal dadka Soomaaliyeed haddaan doqonnim ahayn khawaariij dulqaad uma leh.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how dadku ninkii dulqaad lehay doqonkii ugu duur xuulan, dadku ninkii dulqaad lehay doqonkii ugu duur xuulan.
Waar diyaarihii Turkiga maanayni soo gaadhin?
War waa la duqayha.
War shirka culimmada waa ku diirsaday. Waxaa la yidhi Al-Shabaabka jaabada noqdoo jilicsan oo liita, jabhaddan la cayrsaday harkii ee jufadu laysay, janno dagatay baa loo arkayoo jaani soo baxaye, durba inay jabaan iyo waxaa jawrarka u loogay wadaadadii jallaadka u rogoo jeexay kaartada eh, haddii aan jameecadu fadwoon lama jikaareen.
Arbow Baslow, Sheekh Suldaan Abwaan Cabdiqani Qorane hadda kama gabay badnid, hadda salaadinta Puntlandna waa ka mid.
War Bashiirow, Sheekh Shaakir dagaalka Shabaabku waa ka go'an yahay, waayadaanna Xamar buu joogay oo abaabul iyo ka waday wacyigelin, shirkana ma joogina miyaan lagu casuumin?
War Bislow, Allah kaa cafiya, Abwaanguura shirka waa lagu casuuman, waa una joogay.
War ma ninka baasakiilka iska wataad leedahay shir buu joogay?
Waar kalamaanay, Ilaahay tiirkiisaa la cuskadaa, xumaha waa laga tagaa, taranta ubadkaa dhashiyo tacliinta Islaamka iyo taariikhdaa lagu daraa.
Bow, Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa intaa shirka ka yidhi.
War kalamaanay, war mahaysiina ayaantan shir la raba in xabad joojin loogu sameeyo Falastiin iyo Israa'iil ayaa Qaahira ka socday. Ilaa ay haddana Yuhuuddu hadba sharuuc cusub ay keenaysaa baa la yidhi. Tirada dadkii qasa ku dhintana waxay ka badan yihiinaa la yidhi 30,000 oo qof. Xitaa kuwa macaawino fayl ugu jiray toddobaad ka hor Yuhuuddu laayeen baa la yidhi.
Oo dadka intaa la eg maydadkooda faranjiye raqaada intee looga keenay?
War korontaba kama jirtaa la yidhi oo isbitaalladii waa horay xirmeen.
War madaxweynaha Maraykanka waxaa la yidhi doorashada wuxuu ku weyn doonaa.
Xasuuqa qise ka socda ee uu daawanayo ee hubka iyo qarashka uu ku bixinayo.
Waar wallaweynaya, adduunka lama socotaane. Hindiya waxaa ka socota xafladay ku baxayso bilyan dollar. Dee malyuumaad hamoodina ee bahashu bilyan bay ka bilaabanaysaa. Wiil iyo gabadhoo laba qoysoo taajiriin ay dhaleen baa aroosaya baa la yidhi. Ee Facebook aynu xali weynay ninkii lahaa arooskaasuu ku mashquulsanaa baa la yidhi.
Warmiintuu heesaha Hindiga iyo ciyaarta meesha ka dhacaysa daawanaya laga faa'iidaystay.
Bowma laabtoobku ka maamulahayaa laga hoos qaaday.
Waar garana maynay arooska isagoo joogaa Facebook hawada laga waayey.
War canuga arooskiisu bilyanka dollar ku baxayso malaha odaga madi buu ku yahaan u maleeyey, sababtoo tahay sibuu u dhega weynaayo u dalab lahayo isaga dham u haman dhacaaray. Waxaasoo kalena bilyan ma astaahilin.
War Bislo, waxaan maqli jiray waxaan gaaray guul noo mashquul, inaad ka xun tahay waa macquul.
Timirlanki deeri way gareerta ere.
War maydin maqal lacagey ragga kala labeeyay, liitaha gargaaray, laqanna hoosu celiyay, intan anigu loo faray mid hore u lumiya.
War kalamaanay, adduun war kama haysaane. Ra'iisul wasaarihii Hayti meel uu cirib iyo jaandhigaa la waayaa la yidhi.
Obow ma keligiisa mise reerkiisa oo dhan baa la la'yahay?
War waad falantee, dalkii Hayti oo dhan burcadaa la wareegtaa la yidhi. Meel kastana waa la bililiqaystaa la sheegayaa.
Bowa gee laba jir soo wada mariyo, annaba 90-kii baa nala bililiqaystay.
War Allah u naxariistay Khadiijo Cabdulaahi Dalays oo hadlaysa hadda kahor waxay tidhi: kuwa aan ogahay inaysan weligood guri yeelan ayaan Kanada ku arkayoo le guryo badan baa hadda layga haystaa.
Aryaa Bislow, allaha u naxariistee, berigana waxaa xijaabtay Cadow Jimcaalo Gacal oo ka mid ahay odayaashii hore ee hoballada waa beri. Hadda sarkaal ciidanka xoogga dalka ka tirsanna waa ahay, oday akhyaarana waa ahay. Hadda dembigiisa Allaha dhaafo, naxariistii jannatulfardowsana Allaha ka waraabsho, ehelka iyo qaraabadii ou ka tegana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Saaxiibbo badanow lahaayo nafaan heelleesku celi karine samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Mugga wariya dhammaantiis ubadka uu ka tegayo daa'imada carruurta, dadka iyo dalkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.